Tani waa abuurista Allah. Ninkani waxa uu dhashay dalka Ciraaq, gaar ahaan wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Kurdida. Kalabar wejigiisii waxaa daboolay bar madow oo nooc kale ah, sida sawirka inkaga muuqata. Asigoo TV wareysi siinaya ayuu sheegay in gabar uu jeclaa uu guur ka dalbaday, ayna iska diiday guurkiisii sababo la xiriira muuqaalkiisa. Sidoo kalena wuxuu waayay cid shaqo siisa. Sheekada ninkani waa mid mucjiso ah, muuqaalkiisa iyo araggiisa. Waxaa durba la soo xiriiray shirkado badan oo shaqo usoo bandhigay markii uu waayay cid shaqo siisa kadib. Shirkadahaasi waxaa ka mid ahaa kuwa moodalka iyo faashiyoonka, ayagoo doonaya inuu xayeysiimo u sameeyo. Sidoo kalena hay'ado badan oo kheyri ah ayaa usoo bandhigay inay dabari doonaan dhammaan qarashaadka ku baxaya guurkiisa iyo dhismaha qoyskiisa. Arrinta xiisaha leh ayaana waxay tahay in gabadhii uu jeclaa ee hore guurkiisii uga diiday inay la soo xiriirtay, waxayna u sheegtay inay haatan guurkiisii diyaar u tahay. Sheekadani waxay ku tusaysaa, markii laga soo tagay ninkani abuuristiisa, in xaliimooyinka aysan lahayn wax weji ah. Haddii aad tahay nin faqiir ah, Xaliimo kuma doonayso, laakiin haddii aad leedahay lacag, way kaa dabanacamleeyaysaa oo ayada ayaa ku rabta oo ku shukaansanaysaa.